Kani waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka, YouTube-ka iyo bartaan internetka ku leenahay ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa maalnimo Arbacaha, 29-ka bisha Abriil sanadka 2026-ka. Qodobada idaacadeena subaxnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo Ukraine ku eedeysay inay khalqal gelinayso suuqyada tamarta adduunka kadib weerar hor leh oo ay Ukraine ku qaaday warshadda saliidda Ruushka. Maamulka Galmudugna waxa uu iska fogeeyey in maraakiibta la afduubtay lagu hayo deegaanadiisa.
Waxaas waxba kama jiraan, waxaas waa been abuur. Maraakiibta la haysta laba markab weeye. Mid waxaa lagu haystaa meel yidhaahdo Bandarbayla, midna waxaa lagu haystaa meel yidhaahdo Ilfooxshe, meel yidhaahdo oo ka xigta dhanka Boosaaso baa lagu haystaa labadoodaba. Mid ka mid ah sidaa warbixinta ku helaya in shalay laga degay ayaan warbixin ku helaynaa hadda.
Saameyn xoogan oo ka dhalatay cadaadiskii bulsho ee Trump uu ku hayay Soomaalida. Haddaba intee ayay la eg tahay saameyntaasi? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan. Ariiro suuban mar kale dhegeystayaal, waxaa saaka idaacadda idinla socodsiinaysa anigoo Firdowsaha, waxaana soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. Marka hore aan ku bilaabo warkii caalamka iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Fardowsa. Madaxweyne waa madaxii hore ee FBI da Maraykanka James Comey ayaa lagu soo ogay dacwad la xiriirta in uu hanjabaad dil ah u jeediyey madaxweynaha Maraykanka Trump, isagoo adeegsanaya sawir si kooban loogu wadaagay baraha bulshada sanadkii hore. Xiriiraalayaashu waxa ay sheegeen inay ahayd fariin qarsoon oo ku baaqaysay in madaxweynaha la dilo. Comey waxa uu diiday eedeyntaasi loo soo jeediyey. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo boqortooyada Ingiriiska uu yahay saaxiibtinimo aanay dunida ka jirin mid lamid ah, waxaana uu hadalkan uu ka jeediyey casho sharaf ay kasoo qayb galeen Boqor Charleska Ingiriiska iyo Boqorad Camilla oo ku sugan dalka Maraykanka, taa oo ka dhacday Aqalka Cad ee dalkaasi. Booliiska dalka Colombiya ayaa sheegay inay xireen hogaamiye jabhadeed oo la yidhaahdo Jose Fitonko oo lagu eedeeyey inuu abaabulay weerarkii bambaano ee loo adeegsaday bambaanada, islamarkaana geystay dhimashada badan. Sabtidii 21 qof ayaa lagu dilay, tobanaan kalena waa lagu dhaawacay weerar ka dhacay waddo ku taalla Koonfur Galbeed Colombiya. Hogaamiyaha militariga Maali ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday warbaahinta kadib weerar ballaaran oo isku xiran oo ay fuliyeen kooxaha jihaadiga iyo kuwa gooni ugoosadka ee Tuareg la yidhaahdo oo dhacay toddobaadkii hore. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka dowladda ayaa Korneyl Assimi Goita waxa uu ku qanciyey shacabka dalkaasi in xaaladdu ay gacanta dowladda ku jirto. Aqalka Cad ayaa xaqiijiyey in Maraykanku uu soo saari doono tiro kooban oo baasaboorro ah oo wata sawirka madaxweyne Donald Trump. Baasaboorradan ayaa qayb ka noqon doona dabaaldegyo lagu xusayo 250 sano guuradii kasoo wareegatay madax bannaanida Maraykanka. Warkii caalamku waa naga intaan dib idinkugu celiyo Fardowse iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Waad mahadsantahay Xasan. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijkeena. Waa tahay dhegeystayaal, haddii aan ku bilaabo booqashada Boqor Jaarleska saddexaad ee Ingiriiska uu ku joogo Mareykanka waxa ay tahay maalintiisa labaad, isagoo oo iyadoo lagu wado inuu halkaasi sii joogo 4 maalin. Haddaba xalay waxa uu hadaljeedin ku lahaa Koongareeska Mareykanka, cashana waa uu ka qayb galay. Haddaba waa maxay waxyaabaha ugu waaweyn ee khudbadiisa ay ku saabsaneed iyo halka uu dhigay hadalka? Waxaan wax ka weydiinayaa Xasan oo weli stuudiyaha igula sugan. Xasan.
Farduusa, waad mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, Boqor Charleska Ingiriiska waxa uu ku sugan yahay dalka Maraykanka. Booqashadaasina waa mid taariikhi ah marka loo eego xiriirka labada dal ka dhexeeya. Waxa uu dib u xasuusta baa layidhi awowgiis booqasho oo halkaas ku jooga oo la dhihi jiray Boqore George oo Maraykanka uu ku tegay sanadkii 1939-kii. Waxaana uu yidhi qiyamkeena wadajirka ayaa guuleystay, isagoo intaa ku daray in inkastoo lagu jiro xilli kacsan oo khatar badan marka loo eego 1991-kii, markaas oo sidoo kale hooyadiis geeriyootay Boqor Elizabeth ay ka hadashay Hoolka aqalka Koongareeska oo isagoo hadda uu khudbad xale ka jeediyey. Waxa uu sheegay in caqabadaha horyaala ee labada dhinac ay aada u waaweyn yihiin, waa Ingiriiska iyo dabcan Maraykanka iyo dunidoo dhan, laakiin waxa uu yidhi ma ahan wax dal keliya qaadi karo. Jawigaasi ayaa markii uu khudbadda halkaas ka jeediyey boqorku waxaa aada loogu sacbiyey markii uu ka hadlay xiriirka ka dhexeeya Ingiriiska iyo Maraykanka iyo booqashadii aabihii iyo hooyadii ay halka ku tageen. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay uga dhigan tahay arrin muhim ah ama tallaabo muhima booqashadaasi. Waxa uu soo xigtay hadallo ay mas-uuliyiin hore u dhaheen oo Ingiriis ah marka uu tilmaamayey ama dabcan uu ka hadlayey muhiimadda booqashadiisa ay u leedahay Ingiriiska iyo sida uu markaasi ugu mahadceliyey dadka Maraykanka ah, mas-uuliyiinta Maraykanka, sida loo soo dhoweeyey isaga iyo boqorad Camilla.
Marka laga yimaado, Xasanow, taariikhdan uu ka hadlay iyo soo dhoweynta iyo mahadcelinta, marka laga yimaado, khudbadiisa maxay salka ku hayso, qodobada ugu waaweyn?
Farduso, qodobo waaweyn ayuu ka hadlay. Waxa ugu weyn horta waa xiriirka Ingiriiska iyo Maraykanka oo uu sheegay inuu tahay xiriir qoto dheer, xiriir ku salaysan isjacayl iyo walaaltinimo iyo dabcan laba dal oo aada saaxiibo u ah, iskaashi ku dhisan. Waxyaabo badan ayuu xiriirkaasi kaga hadlay. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay arinta Ukraine ayuu ka hadlay oo dagaalka Ruushka kala dhexeeya. Waxa uu yidhi waxaa loo baahan yahay Maraykanka iyo Ingiriiska iskaashanaya in ay difaacaan dalka Ukraine, taasaa loo baahan yahay ayuu yidhi, oo aad ayuu u garab istaagay marka la eego Ukraine iyo dagaalka ay Ruushka kula jirto. Waxa uu sidoo kale ka hadlay in dunidu ay wajahayso khatar badan, taasoo u baahan in si wada jir ah looga shaqeeyo. Waxa uu muujiyey in nabaddu ay muhiim tahay marka laga yimaado colaadaha. Waxa uu soo hadal qaaday Bariga Dhexe laftiisa in colaad ay ka jirto oo dhibaato badan ay ka jirto, culays badan uu ka jiro. Waxyaabahaasi ayaa dabcan ugu waaweynaa waxyaabihii uu ka hadlay iyo arrimihii uu kusoo hadal qaaday khudbadiisa.
Waa tahay. Ka waran xagga xiriirka labada dal? Waxaan ognahay Maraykanka wuxuu in badan codsanayay in laga caawiyo weerarkan Iiraan uu ku qaadayay iyo qodobo kaloo waaweyn Trump uu ku dheganaa ururkan ay ku midaysan yihiin NATO. Xaggaas dhankaas ka waran.
Dabcan waxa uu muujiyey oo khudbadiisa uu ku muujiyey in xiriir wanaagsan oo ka dhexeeyo. Waxyaabaha uu ku bilaabay ayayna ka mid ahayd khudbadiisa Boqor Charles. Waxaana uu leeyahay marka la eego booqashooyinkii horey halkan uga dhacay iyo booqashooyinkii Maraykanka mas-uuliyiin ka tirsan oo Donald Trump ugu dambeeyey oo Ingiriisku ku tegey, inay tahay arrin muhiim ah oo muujinaysa xiriirka ka dhexeeya labada dal. Laakiin waxaanu la soconnaa in Ingiriiska iyo Maraykanka maalmihii lasoo dhaafay xoogaa madmadow uu jiray, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Keir Starmer iyo Trump, oo Trump wuxuu doonayay in Ingiriiska uu ku garab siiyo Maraykanka dagaalka Iiraan, laakiin arintaa xoogaa waxaa ka gaabsaday dowladda Ingiriiska. Laakiin sida guud waxa uu muujiyey in xiriir weyn oo muhiim ah uu ka dhexeeyo Maraykanka laftiisa. Trump ayaa soo qaaday oo wuxuu leeyahay saaxiibtinimada iyo xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo Ingiriiska ma jirto meel ay dunida ka jirto, waa midda ugu weyn ayuu leeyahay. Waxyaabo kale waxaa jira la sugaya inuu soo hadal qaado oo aanu ka hadlin oo faahfaahin aanu ka bixin. Waxaa ka mid ah fadeexadda la xiriirta Jeffrey Epstein oo dabcan Maraykanka saameyn badan ku yeelatay, Ingiriiska laftiisa saameysay, safiirkoodii u fadhiyay dalkaasi Maraykanka. Waxyaabo badan marka ayuunan ka hadlin oo uu ka gaabsaday boqorku, si gaaro dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ka yacni Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca ee ka dhanka Iiraan si aad ugama usa hadlin, laakiin wuxuu kor ka xaadiyey in xaalad dunidu ay ku jirto xaalad adag oo loo baahan yahay nabad. Markii dambena, Farduusi, Aqalka Cad ayaa loogu sameeyey casho halkaasi oo khudbadihii sidoo kale laga sii waday oo dhinacyadu ay ka hadleen. Kaftan ayaa jira dabcan ay halkaa isku dhaafsadeen sidoo kale labada dhinac, waa madaxweyne Maraykanka Donald Trump iyo ninka la yiraahdo Boqor Charles. Kaftankaasi waxaa ka mid ah in Trump uu sheegay in khudbadiisu ay aada u wanaagsaneed oo xitaa keentay in dimuqraadiyiintu ay istaagaan oo sacbiyaan. Sidoo kale boqorku waxa uu leeyahay waxaa haddii aan Ingiriisku jiri lahayn oo Yurubna aynu jiri lahayn, wuxuu leeyahay Jarmal ay ku hadli lahaayeen Yurubiyiinta oo dadka Yurub, dadka kasoo jeeda Yurub. Haddii Ingiriiska aanu jiri lahayna, Maraykanku Faransiis ayuu ku hadli lahaa oo af Ingiriis kuma aysan hadleen. Marka kaftanna way isdhaafsadeen. Halka ayaa lagu casheeyey dabcan oo la isugu yimid. Maraykanka aad ayaa loogu istaagay oo mas-uuliyiinta Kongareska aad ayay ugu sacbinayeen. Marka dabcan booqashadu way sii soconaysaa. Waxaan u malaynayaa in ilaa 4 maalin ay qaadan doonto, dhinacyaduna ay intan hadalkooda uu kasii badan doono oo waxyaabo badan ay ka wada hadli doonaan. Laakiin hadda si guud ayaan u dulmarnay waxyaabihii ugu waaweynaa ee ugu muhiimsanaa ee labada dhinac ay isla soo qaadeen.
Waad mahadsantahay, Xasan. Sidoo kale waxaa xusid mudan boqorka inuu ka qaybgeli doono xusxuska 250 guurada kasoo wareegatay markii Mareykanka loo as-aasay inuu yahay dowlad. Haddaba dhanka Soomaaliya, dowlad goboleedka waa maamul goboleedka Galmudug ayaa markii ugu horreysay ka hadlay warar sheegaya maraakiib ay soo afduubteen burcadbadeed in lagu haysto xeebaha maamulkaasi, xilli ay isa soo tarayaan weerarada lagu beegsanayo maraakiibta ganacsi ee mara biyaha Soomaaliya. Kadib warar soo baxay oo tibaaxaya in maraakiib laga soo qabsaday xeebaha Puntland la geeyey deegaano ka mid ah xeebaha Galmudug. Haddaba waxaan arrimahaasi wax ka weydiinay Abshir Xaashi Cali oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka Galmudug. Waxa uu u waramay Liibaan Cabdi Warsame.
Maraakiib la afduubta waa jiraan, laakiin biyaha Galmudug lagama imaan, lagamana afduuban. Ee biyaha laga afduubtay oo lala dhex joogaa waa Puntland dhexdeeda weeye. Halkaasaa laga afduubtay, halkaasaana lagu haystaa.
Waxaan helaynaa warar sheegaya in inkastoo Puntland laga soo afduubtay, deegaanada Galmudug lala yimid, gaar ahaan gobolka Mudug, dhinaca degmada Hobyo iyo Ceelhuur.
Maya, may, waxaas waxba kama jiraan. Waxaas waa been abuur. Maraakiibta la haysta laba markab weeye. Mid waxaa lagu haystaa meel yidhaahdo Bandarbayla, midna waxaa lagu haystaa meel yidhaahdo Ilfooxshe, meel yidhaahdo oo Puntland ka tirsan oo Garacad ka xigta dhanka Boosaaso baa lagu haystaa labadoodaba. Mid ka mid ah sidaa warbixinta ku helaya in shalay laga degay ayaan warbixin ku helaynaa hadda, haddaan nahay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Galmudug.
Waxaan la soconnaa burcabadeedda Soomaalida calaqaad ayaa ka dhexeeyey. Marka maxaad ku xaqiijinaysaa in deegaanadiinna maraakiibtaasi aysan joogin?
Annaga waxaan ku xaqiijinaynaa inaysan joogin deegaankeennu. Wax burcabadeedana awalna kama jirin, dee haddana maba lahaba. Sidoo kaleete ciidan dowladeed oo maamulku iska leeyahay ayaa jooga oo amniga badda suga. Ayagana markaan maqalnay maraakiibtaas in Puntland laga soo afduubtay, heegan ayaa gelinay. Heegankaas ayaana ku jirnaa. Wax hadda badda iyo dhibaataha oo Galmudug ka jiraan ma jiraan.
Ciidankiinu awood intee leeg ayay leeyihiin in ay burcadda uga hortagaan dhulka intaysan badda aadin? Hadday badda yimaadaanna maxay ka qaban karaan?
Ciidankaas waxay leeyihiin awood ku filan oo ciidanka xeebaha joogaa ku filan. Badda hadday galaan oo bad ay isku dayaan badda inay furaanna, ciidanka badda oo qalabaysan oo aad tayadooda u sarraysa ayaa noo jooga oo ku filan muddo intii ah inay burcabadeedaas ay kusoo qabtaan.
Waxaan la soconnaa inay deegaanada xeebaha Galmudug ka jiraan mashaariic horumarineed, gaar ahaan dhismaha deked iyo weliba shidaalkii. Marka qayb ma ka tihiin amniga guud ee loogu talagalay in lagu sugo howlaha halka ka socda?
Aad iyo aad qayb weyn baa ku leenahay. Mas-uuliyadda meeshana annagana saaran tahay. Maamulka Galmudug ayaana amniga meeshaan iyo shaqooyinka o dhan u xil saaran, mas-uulna dowladda federaalka asagaa uga ah. Ciidamada federaalka waa nala joogaan, waana xoojinayaan, laakiin cidda shaqada qabanaysa oo mas-uulka gaarka ka saaran yahay waa maamulka Galmudug wey.
Waxaad sheegtay in ciidama aad leedihiin, islamarkaana dowladda federaalka calaqaadkiinu fiican yahay oo wada shaqaysaan. Maxaa wax uga qaban laadihiin maraakiibta jaraafka ah ee shisheeyuhu leeyahay ee xeebihiina ka kalluumaysta?
Maraakiibta Galmudug ama biyaha Soomaaliya o dhan mara horta sharci baa u yaala. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee federaalka ayaana sharci ka soo saartay. Sharcigaas ayaana hadda la marsiinaya. Hadda wixii ka horreeyena dee wixii ka horreeyena sharciga hore oo dee dowladda Soomaaliya u yaalla ayay mareen. Hadda inta joogtana sharciga dameeto hadda wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo wasaaradda kalluumaysiga ay soo saareen ayaa la marsiinaya haddii Ilaahay idmo. Haddana shaqadaas waa socotaa. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ilaa Muqdisho inta udhexaysana waa laga sameeyey. Maamul goboleedyada kalena waa gaari doontaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Maadaama bulsho oo xeebaleeya ay deegaanka degan yihiin, islamarkaana aan ognahay in burcadbadeedu sumcadda ay ku dheeli karto, diyaargarow intee leeg ayaa uga jirtaan, walwal intee leeg ayaase ka qabtaan in ay ku soo faafaan deegaanadiinna?
Annagu de horaaba uga diyaar garownay. Mar haddaan dee deked samaynayno, shidaalkiina meesha laga qodayo, in burcabadeed ay biyaha Galmudug badda ka fuulaan hore aan uga digtoonaanay. Ciidan baa loo sameeyey, qalabkii lagu difaaci lahaa oo biriga looga difaaci lahaa la sameeyey. Waxaasoo dhan waa la dhisay. Hawshaas difaaceedana hore ayaan u adkaynay.
Waxyaabaha inta badan dhiirigeliya dhallinyarada badda aada ee burcadbadeeda loo yaqaano waxaa la sheegaa inay ka mid tahay saboolnimada iyo shaqola'aanta. Marka maxaad